Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay ama aan la yeelanayno mudane Genaraal Doolaal Aadan Dhagoole, oo markaasi loo yaqaano Doolaal Xaalxaali, oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Doolaal waa khabiir ciidan oo markaasi isagu wax badanna kala socda ama ka yaqaana arrimaha ciidanka. Haatan waxaad la socotaan 2 maalmood ka hor in xuduudda gobolka Afdheer iyo weliba gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ay wadaagaan in ay kasoo tallaabeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ee deegaano ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasina ay dirar ku dhex martay ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kooxdaasi kasoo tallowday ee xuduudda dhinaca Soomaaliya. Haddaba bal si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba talada la gudboon dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, ayaa waxaan khadka telefoonka ku tiigsanay Doolaal oo ku sugan magaalada Jigjiga. Jenaraal Doolaal, marka hore aan kusoo dhaweeye, kadibna maadaama oo arrimahan marka ay yimaadaan aada aqoon durugsan u leedahay arrimaha ciidanka iyo sidoo kale xaaladahan oo kale marka ay jiraan, bal waa u iman doonaa aqoontaas iyo balqaabka dirirtu ay noqon karta, laakiin waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed ee haatan ku daawanaya aada xog ka siisa, maadaama Jigjiga ku sugan tahay, xog badanna laga yaabo inaad heli karto. Haatan xaaladdu waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya marka hore. Marka hore dee waxa meesha ka socdaa waa dagaal, waana dagaal ay soo qaadeen xoogaga argagixisada Al-Shabaab, waxayna ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Saansaantaa dagaalna waayahan dambe oo dhanba way muuqatay. Sidii dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee Tigraayga oo bilaabmayna, ciidamadii guud ee Etoobiya xaggaa dagaalka ay u aadeen, xuduudada amnigooda laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo lagu imanayo xuduudka Mooyaale oo ilaa 3000 oo kilomitr dhammaan ku dhow, ciidanka booliska gaarka abaa gacanta ku haya. Qolyahaasi waayaha dambe waxayse soo abaabulayeen inay gobolka Bakool ee xuduudka lada gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle qayb ka mid a saansaantaa dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen waan arkaynay. Waan arkaynay inay Tiyeglow iyo Xudur iyo Waajid iyo Yeed iyo Rabdhuure ilaa iyo Ceel Berde, Caato iyo Yeed intaa ka wadaysay inay dhaqdhaqaaq ka sameynayeen waan arkaynay. Waan arkaynay inay dhaqdhaqaaq ka sameynayeen aaga Subxaanallah, Borasle iyo Farsaarey ilaa iyo laga gaadhiyo Buurweynka Doolow ama Luuq korkeeda ah. Inahaasoo dhan ciidamada Liyu Booliiska gaarka way arkayeen inay dhaqdhaqaaqaasi jiro, laakiin dhaqdhaqaaqa ay samaynayeen waxaa inta badan u muuqday inay ka wadaan gobolka Bakool oo Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Haddana ciidamadaasi dagaal bay soo qaadeen. Xoogaga hore ama aagga hore ama raca hore ee wardoonka sahanka ee ciidamada Liyu Booliiska ayay kusoo weerareen. Meelahay soo weerareen Caata kamid a. Caato maaha deegaanka Soomaalida maaha, waa deegaan, waa gobolka waxay ka tirsan tahay Bakool. Xuduudka ilaa iyo 20 kilomitr bay u jirtaa. Xuduudka iyaga ku beegan waa degmada waa Waaqsheen. Marka dhinacaas arfrontiga oo aan arkaynay inay Ceel Berde iyo Caato waa 45 kilomitr, Caata iyo Yeedna waa 45 kilomitr, Ceel Berde iyo Yeedna waa 90 kilomitr. Waan arkaynay dhaqdhaqaaqa noocaasi inuu waayahan dambe ka jiray, laakiin aagaasi awal hore iyagu ku sugnaa. Ciidamada iyagii hadday hadda dagaalka soo galeenna, dee marka hore gaad bay ku yimaadeen, gaadmadana marka socod bay kusoo galeen. Dagaalka weerarka midna waa ciidan aad soo fadhidaan oo kusoo weerara, marna waa ciidan meel dambe jooga oo adiga aan markaa ku hor fadhiyin oo socod weerar kugu soo bilaabma. Markaa qaabkay Al-Shabaab kusoo horgaleen waa dagaalkaa socod weerarka ee ma ahayn ciidan ciidan hor fadhiyey. Sidaasaana ciidanka marka hore gaadmo ugu sameeyeen, kadibna intay gudaha waxoogaa bay usoo galeen, ilaa 20meeyo technica bay wateen oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Liyu Booliisku ama ciidanka xoogga gaarka wuu diyaarsan yahay inuu qoladaa la dagaalamo. Ciidamadii soo galay gudahana saddexdii maalmood ee u dambeysaba hadda dagaalku ugu socdaa. Dagaalkii ugu badnaa shalay galay ilaa xalay ilaa maanta gelinkii horu socday. Nimankana hadda aad baa looga gacan sarreeyaa. Aaggaa santarka Huluul iyo meelahaasay doonayaan inay ku dhuntaan, Qooxle iyo inta udhexaysa agagaarkeeda iyo ilaa gobolka Ceelkari meelahaasay doondoonayaan inay ku dhuntaan. Gudub waxaa jira meelahaas waa meelo dooxooyin iyo buuraleya. Kolliba qorshe istaraatiijiga oy lahaayeen baa jira, qorshahooda istaraatiijiga bayna ku socdaan. Inta aanse hadda aan ka warqabno.
Ciidamada Liyu Booliiska awood way u leeyihiin ay nimankan la dagaalamaan, wayna ka gacan sarreyn karaan, maadaama madaxdii sare ee deegaanka uu ku jiro madaxweynihii deegaankuna ay hadda deegaanka ku siman yihiin. Waxaan filaynaa inay anigoo factories jiro oo dagaaleed aan qiimeynayno inay ciidanka Liyu Booliiska gaarka ka gacan sarreynayaan, waayo lix qodob oo wax lagu qiimeeyo askarta dagaalka marka la geynayo, oo haddii ay qodobada buuxiyaan dagaalka ay ku gacan sarreynayaan baa meesha yaal. Qodobadaasina waxay ka kooban yihiin waa askariga dagaalka la gelinayo, waa caqiidada uu aaminsan yahay, waa nooca tababarkeedu siiyey, waa hubka lagu tababaray, waa taakulaynta uu haysto iyo taageerada shacbigiisa uu haysto. Lixdaasaba waxaan aaminsanahay ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida inay u dhamaystiran yihiin. Sidaa dareedneedna ciidankii soo weeraray weli dagaalku ma dhammaan, maalin iyo labana kuma dhammaanayo. Way cararayaan, way farxanayaan, way kala cararayaan. Qaar badan dee way dhinteen oo hadda dhimashadooda dee waa argagixiso dhimatay unbay maanta yihiin. Qaar badanna gacanta lagu hayaa. Xaaladda ilaa ay gaadho heer afhayeenka ciidanka Liyu Booliisku si toosa uga hadlo ama dawladdu ay si toosa uga hadlo, ma fiicna in gudaha laga sii in aada loo sii faahfaahiyo qaabka howlgalku socdo iyo heerka uu maanta marayo, ilaa afhayeenka dawladda ama afhayeenka ciidanka Liyu Booliisku si rasmiya uu arrintaa uga hadlaadeer.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, si weyn baa noogu faahfaahisay. Laakiin marka kale, dhanka kale markaan ka eegno, generaale, dagaal ama ha noqdo mid xuduud ka soo tallaabay sida hadda maleeshiyaadkan ay usoo tallaabeen ha noqdo, muxuu qaadan karaa baad is leedahay? Ma wax maalin iyo laba kusoo afjarmi karaa, mise waxaa suuragal ah, maadaama wuxuu dagaal yahay oo xabad lagu dagaalamayo oo dhul qarfaana laga yaabo mararka qaar in la isku baacsado, in uu sii yaro daba dheeraado oo maalmo sii qaato?
Ma filaayo inuu muddo dheer sii soconayo, waayo haddii ay taageero shacab haystaan meelaha ay ku dhuudhuuntaan bay helayaan. Marka waxay noqonaysaa weli argagixisadu meelaha qaarkood inay kasii yar dhaqdhaqaaqdo, laakiin qaabkaan hadda noo muuqdo taageero shacab kama helayaan deegaanka. Awood ciidan oo ciidanka Liyu Booliiska ay muddo dheer kula dagaalamaanna ma haystaan, waayo intii technikada ay maanta la soo galeenba waktigan aynu wada hadlayno inta aan warka ku hayo wax uga nool baaba iska yar. Wax laga qabtay iyo waxay iyagu gubeen iyo wax laga gubay bay yihiin. Haddii ay markaasi cabaley noqdaan oo ay bilaa technica noqdaanna, waa la midmidaysanaya wixii markaa ka dambeeya. Iska daa ciidanka Liyu Booliiska, shacabka ayaa dagaalka ku jira, shacabka deegaanka oo dhan baa ku jira, iyagaana la dagaalami doona. Marka meelay ku dhuntaan ma heli doonaan. Waxa weeyaan howlgal khasaaray, laakiin magac ay doonayeen oo inay sheeg sheegaan Etoobiyaanu weeraray, gudahaanu u gallay, askar baan laynay. Ujeedadooda waa intaa inay mass mediaha iyo social mediaha adduunka intaa wargashadaan. Inta ugu weyn ee kuwa iyaga hogaaminaya ay ku khamaarayeen yar yarkan masaakiinta ay soo ururiyeen waa intaasun, adeer.
Waayahay, marka la fiiriyo, Generaal Dolaal, Ethiopia iyo ama aan idhaahdo deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, gaar ahaana gobolkan Bakool iyo gobollo kaloo fara badanba xuduud bay la wadaagtaa deegaanka Soomaalidu la wadaagaa. Haatan xuduudda ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida jooga, sida aad horeyba u sheegtay, dagaalkii Tigreegu sida u bilowday in ciidamada federaalku aysan ku sugnayn deegaanka Soomaalida, wax badan ayna kaga sugnayn. Ciidamada deegaanka Soomaaliduna meesha hadda ay weerarku ka dhacay waa Washaaqo oo Aato aan qiyaasaya inay wax aada u kooban u jirto, iyo Yeed iyadana meel aan qiyaasaya inaysan wax badan ka fogeyn oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku sugnaayeen. Nimankani inta ay weerarkaa soo qaadayeen, ee weliba weerarka intay haddana kasoo gudbeen ay gudaha deegaanka Soomaalida soo galayeen, soo lama odhan karo habacsanaan dhinaca amniga baa jiri kartay in ay sidaa fudud kusoo galaan gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer?
Waxaa jira, adeer, laba waxa u kala dhexeeya habacsanaan iyo negligence dhaca. Wixii hadda dhacay waa negligence bay u badan tahay, sababtoo ah waxa hadda la weeraray waa racii hore ee sahanka ahaa, waa sahankii hore, ciidan weynihii hore maa, waa sahankii hore. Laakiin meesha negligence way muuqataa, sababtoo ah saddex qodob oo iyana meesha lagu qiimeeyaa jira xaaladaha dagaalka ciidanka: waa sahanka, waa iyo wardoonka iyo go'aan qaadashada. Saddexdaa qodob ayaan dareemaynaa inay negligence lagu sameeyey oo sahan dhamaystirana una jirin, wardoon dhamaystirana una jirin, xog hadday heleenna aan la qaadan go'aankii degdega ah iyo waqtiga ku habboona. Marka taa iyadaa waan dareemaynaa, laakiin waktiyadan oo kale taa la iskuma mashquuliyo. Waxa lagu xisaabtamaa hadhowto ayaa dib loo xisaabiyaa, oo waktigeeda marka hawshu dhammaato ayaa dib looga fadhiistaa oo la eegaa waxyaalihii dhacay, Say u dhaceen, ciddii ka mas-uul ahaa, goortay ka mas-uul noqdeen, maxay saasay u dhacday? Markaasayna noqonaysaa in laga la lafaguro. Waktigan oo kale waxaa habboon inaan aad loogu mashquulin dadka iyo ciidanka sidee bay usoo dhaceen, laakiin laga hawlgalo marka hore in horta cadowga laga
Cadowga laga waayahay, warku waa cadyahay. Aad baa umahadsan tahay, generaale. Marka aan eegno 4tii sannadood ee ugu dambeysay, waxa ay ahayd 4ta sannadood ee deegaanka Soomaalida marka la qiimeynayo dhinaca nabadgelyada ugu wanaagsanayd inta taariikhda dhow la ogyahay, isla markaasina aysan ka jirin deegaanka wax jabhada hubaysan oo duur ku jirta oo maaragtay dhaqdhaqaaq colaadeed ka wada. Deegaanka Soomaalidu isbedelkii ka dhacay kadib waxa uu ka nastay dhinaca nabadgelyada, oo markaasi shacabka iyo maaragtay dowladuba wax colaada oo markaasi ay qabeen ma jirin. Ethiopia marka la qiimeynayana waxaa la yidhahda deegaanka Soomaalida waa meesha ugu nabadgelyada badan. In marka ay Shabaab soo haweystaan maanta oo markaasi ay gudaha u galaan oo ay damcaan in ay nabadgeliyo darro ka abuuraan, maxay uga dhigan tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxaan rabaa inaan dhinaca kale kaaga dhigo. Markasta oo xaaladda nabadgelyadaadu ay khatar ku jirto, diyaargarowgaabaa ka farabadnaanaya. Markasta oo aagaaga nabadgelyadaadu ay farabadnaatana, habacsanaantaadaa farabadnaanaysa. Marka waxay noo muujinaysaa inaan lagu xisaabtamin inuu nabadgelya nahay. Marka haddaan nabadgelyo nahay, innaguna aynu nabadgelyo un. Haddii askarigii lagu yidhaha nabadgelyaa jira, oo shacabka nabadgelyaa jira, oo taliyihii la yidhaha nabadgelyaa jira, dee nabadgelyadaa jirta unbay dhagaha ku wada maqlayaan. Marka howlgallo badan, dhaqdhaqaaq badan, diyaargarow fara badan oo cadowga loogu talilahay ayaa dabacsanaanaya. Marka waxay noo muujinaysaa nabadgelyada gudaha haa, laakiin wixii maanta ka dambeeya cadowga dibadda in laga feejignaado, oo weliba aad looga feejignaado, oo aan lagu xisaabtamin had iyo jeer nabadgelyaan haystaa. Nabadgelyada waxaa la haystaa markay feejignaantaadu badnaa ay badan tahay. Sidaa daraaddeed waxa hadda noo muuqdaa waxay sheegaysaa kelmadda nabadgelyada ee faraha badan ee nagu soo noqnoqonaysa, ee nabadgelyada ee practicay jirta ee deegaanka ka muuqataa, inay shacabka iyo ciidanka iyo dadweynaha iyo qaar badan habacsanaan ku abuurayso. Taana cadowguna uu ka faa'iidaysano. Cadowguna wuxuu ka faa'iidaysaa had iyo jeer meel la yidhaha nabadgelyada badan baa jirta, oo markaana ay u arkaan inay ka dhaqdhaqaaqi karaan. Midna waan kuu sheegayaayo, 4tan saban Al-Shabaab way nagu soo maqnay, ama xuduudkay doonto, meeshay doontaba ha joogto, meel walba ha joogto, ama gobolka Puntland ku aadan, ama Galmudug ha ku aadanaadeen, ama Hiiraan ha ku aadanaadeen, ama Bakool ha ku aadanaadeen, ama Geda ha ku aadanaadeen, intaba dhaqdhaqaaqay ka wadeen. Intanana waan dareemayna cadowgooda inuu noo jiro. Marka Al-Shabaab maalin maalmaha kamid a inay nagu soo dhaqaaqayso, waayo dhowr bilood ka horba hubbay gudaha soo geliyeen, dad bay soo geliyeen, waa la ogaaday, waa la qabtay, qaar baa hawl laga qabtay. Marba waan dareemi karaynaa, laakiin ha kelmadda nabadgelyada faraha badan mararka qaarkoodna, adeer, habacsanaan bay abuurtaa, negligence-na way keentaa. Maantana way intaasina way noo muuqataa, laakiin de waxa weeyaan litakuuna cibratan lilaakhiriin, waa inaad waayo aragnimo ka qaadataa. Wax kasta oo dhaca waayo arag ka qaado. Maraykankuba markii sarahoodii deedeeda dumiyey, dee habacsanaan laga dareemin baa looga dumiyey, markii dambena way ka diyaar garoobeen. Annagana hadda waxa weeye ama Etoobiya ha noqoto, ama deegaanka Soomaalida ha noqdo, ama ciidanka Liyu Biliiska ha noqdo, ama shacabka iyaga ha noqdo, ama boliiska gaarka ha noqdo, ama xuduudada ha noqdo, ama qabalayaasha iyo tuulooyinka xuduudka ku tirsan faraha badan ha noqdo, ee min Jabuuti kasoo bilaabmaya ilaa iyo Kenya ku dhammaanaya, wixii maanta ka dambeeya inaanu inta ku qaadano oo aada looga diyaar garoobo waa waajib dhammaanna wuuna wada saaran yahay, waana xil wada jireed, waana xil wadareed oo dadka deegaanka oo dhan ay u dhan yihiin, dowlad, shacab, ururo siyaasadeed, mucaarid iyo muxaafidba.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay generaale, dadka qaar oo baraha bulshada isticmaalaya, inkastoo aanan jeclayn aada ugu sii dheeraana, haddana dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiinayaan su-aashaas. Dadka qaar baraha bulshada isticmaalaya oo weliba deegaanka Soomaalida u dhashay iyo weliba kuwa meelo kale markaas kasoo jeedaba, waxa ay dagaalkan u sawirayaan in uu yahay kooxo maaragtay aan Al-Shabaab ahayn oo TPLF iyo ururo kale oo magacyo loo sheegaya laleeyahay waa iskaashanayaan oo deegaankay soo weerareen oo howlo kale u socdaan. Taana waxaad moodeysaa in laga leexinayo weerarkii inay Shabaab ay yihiin. Arrintaasi iyadu marin habaabin ma ku noqon kartaabaad is leedahay gulufkan ay soo qaadeen kooxahan iyagu Soomaaliya ka dagaalama?
Anugu horta kolley sidaa dadku ay u sheegayaan uma qabo. Xog noocaasina hadda ma hayo, mana heli karo. Dhulka iyo deegaankaana geedgeed baanu aqaanaa ay kasoo dagaal galeen.
Oo deegaankaasoo dhan, ama Bakool ama Baay ama Gedo ama ilaa iyo Hiiraan ku xidhan aaggaa aad baan u garanayaa. From Tiyeeglow laga soo bilaabayo ilaa iyo Godeero lagu imanayo, ilaa lagu imanayo Doolow, waxaan jeedaa Luuq, waan garanayaa. Marka anigu hadda odhan maayo ururo kale iyo tubo kale iyo ma odhanayo. Ninaan cadow ahaydayna dagaalamaysayna layskumaba mashquuliya de, meeshuu doona baa ka yimaadee. Tigree baa dagaalamaya iyo OLFT Oromada ahayd baa dagaalamaya iyo qolo Soomaaliyeed qaar ku lifaaqaya iyo waxaas hadda waxaa hadda in waktiga lagu mashquulo ima muuqato. Waxaana soo weerar waa Al-Shabaab. Ciday doonto hataa kulaynayso, ciday doontana gabadabada ha ku wadato, laakiin magacana lagu soo weeraray waa kooxaha Al-Shabaab. Kooxaha Al-Shabaab baana deegaanka Soomaalida soo weeraray, iyagaana guud ahaan waxay ujeedaan doona istaraatiijiyadeeda hawlgelaya dadka iyo shacabka iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa isku mashquulinayana. Waxaan oran lahaa waqtiyadan qaar la iskuma mashquuliyo. Qofka walba oo muwaadin waa muwaadin dalku u dhashay, deegaanku u dhashay, waxa uu xil ka saaran yahay dalka abaabulka inuu ka qayb galo, inuu wacyigelinta ka qayb galo, abaabulka ka qayb galo, difaaca ka qayb galo, naftii huro noqdo. Bal markaan waxaa la iskala yimaada kadib uuba hadli karaaye, maanta hadal noocaas oo kale oo ka duwan ma yaalo. Ururo siyaasadeed iyo cid kale oo ajnabiyi inay maanta waqtiga iskaga luminana ma aan qabo. Waxa weeyaan waxa nala waxa dagaalamaya waa Shabaab. Cid doonta ha soo taakulaynayso, cid doontana dabada ha ku wado. Waxay tahay in la iska celiyo, in laga adkaado ay tahayna waa Shabaab. Haddii Al-Shabaab laga adkaadana sheekadu way dhammaan, haddii Shabaab laga adkaan waayana dhammaan mayso. Mid baan kuu sheegaya, 10 wiiloo wiilashaa ka mid ihi haddii ay badbaadaan ay nabad ku noqdaan, dagaalku ma dhammaanayo. Marka waa inaynay tobankaasina noqon, midna waa inaanu noqon. Hadday noqdaan oy dib u noqdaan, dagaalku ma dhammaanayo, sidii buu u taagnaanayaa. Berrina way soo noqon, saa damba way soo noqon, saakuunna way isku soo day, waxay qarxinna way qarxin. Maanta markaa jaaniska la haystaa waxa weeye nin dagaal soo galay oo xuduudka deegaanka Soomaalida maanta soo galay, hal qofna ha aada inuuna nabad noqonin.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Marka aan fiirino deegaanka Soomaalida, mucaarad baa ka jira, inkastoo laba xisbi oo markaasi mucaaradka ka mid ay hadleen oo iyagu bayaano ay soo saareen ay ku cambaareynayaan falkaasi ay Al-Shabaab ka geysteen xuduudda. Haddana mucaaradka marka la yidhahdo iyo muxaafadka marka la yidhahdo, maanta oo kale marka uu weerar dhaco, dagaal lagu soo qaado deegaankii, maxaa looga baahan yahay? Ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo ama shacab ha noqdee, maxaa looga baahan yahay dadka dowladda deegaanka Soomaalida?
Adeer, maanta maaha maalin mucaarid, maalin muxaafid, maalin xisbi, maalin dowladeed. Waxaan ka hadlaynaa dal baan ka hadlaynaa. Mucaaridna kama hadlayno, muxaafidna kama hadlayno, labadaaba midna maanta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dal iyo dad iyo deegaan baan ka hadlaynaa lasoo weeraray, oo mid mucaarida iyo mid muxaafida midnaba aan la daynay, mid walbana uu xilka saaran yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida uu maanta inay sameeyo ay tahay, iyo cid kasta oo taageeraysa oo Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogene, waxa weeye dad midaysan, deegaan midaysan, difaac midaysan, aragti midaysan, oo cadowgooda oo midaysan oo argagixisaa la wada dagaalamayo. Dhammaan maanta frontiga waa loo siman yahay, gurmadka waa loo siman yahay, dhaawaca waa loo siman yahay, muxuu ahaa, taakulaynta waa loo siman yahay, abaabulka waa loo siman yahay. Mid qori ku dagaalama iyo mid qalin ku dagaalama iyo mid cod ku dagaalama iyo mid gurmad ku dagaalama iyo mid raashinulkeena ku dagaalama, mid dhiig ku dagaalama, mid ku dagaalama xoolo u bixiyo. Shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalida maanta waa kaa, waana mid ilaa haddana dee shaksiyaadaan waxba kala gelin karin, meel walba way iska joogaan. Laakiin shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu ilaa hadda intaan arko sidaasay u muuqdaan. Maalin mucaarid iyo maxaafidna maba lihinbaba maanta. Maalintaa maaha maalintii hebella, maaha maalintii heblaayana, maaha maalintii xisbi hebella, maaha maalintii xisbi kalena maaha. Waa maalintii dadka deegaanka Soomaalida oo dhulkoodii lasoo weeraray oo wadajir wada difaacanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Generaal Dolaal Aadan. Su-aasha u dambeysa ee aan ku weydiinaya waxaa weeye, dowladda Itoobiya iyo marka la yidhahdo dhinaca saxaafadda iyo dowladda guudba marka laga hadlo, weli dagaalkan kamayna hadlin, inkastoo ta deegaanka lafteeduna ay ka hadlin, lakin ta deegaanku dee dagaal bay ku jirtaa. Itoobiya weli dagaalkan kamayna hadlin, saxaafadeeduna kamayna hadlin. Arrintaas maxaa loo macnayn karaa?
Weli deg deg ba uga hadlin, waayo ilaahay deegaanka Soomaalidu hadlo oo waxa deegaanka Soomaalidu ku hadlo iyana ay qaataan oo ka hadlaan mooye, dee ma ahaba inay noo fikiraan oo waxay doonaan nagaga hadlaan. Waxay doonaan bay ku hadli karaan, maba doonaynaba waxay doonaan inay ku hadlaan, laakiin waxaan doonaynaa marka deegaanka Soomaalidu hadlo, afhayeenka dowladdu hadlo, afhayeenka Liyu Boliisku hadlo, shacabka iyagu hadlo, xaaladda dhabta ee meesha ka jirta ay hadasho. Dee Itoobiyada kale ha Etoobiya markaa si official ha u hadasho. Intaa ka soke waxaan ka doonaynaa iyagoo waxbaba hadlinba wixii gurmada ay soo sameynayaan inay soo sameeyaan, waayo technica intaa ka badan baa loo baahnaanayaa, rasaas intaa ka badan baa loo baahnaanayaa, shidaal baa loo baahnaanayaa. Dowladda federaalku wixii gurmadka iyo dagaalka laga gelayay iyagoo oon waxbaba midaacadahooda waxba kama rable, gurmadkuuna ha soo sameeya. Markaanu anagu hadallana iyaguna hanoo hadleeno, aad ha noogu buunbuuniya.
Waa hagaag, aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Generaal Dolaal Aadan Dhagoole oo loo yaqaano Dolaal Xaalxaali. Aad baan ugu mahad celinayaa fursadda uuna siiyey. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waa khabiir Soomaaliyeed, isla markaasina wax badan kala socda ama ka og arrimaha ciidanka ee guud ahaantoodba. Waan ku mahad celinaya, adeer, fursaddaadna siisay.
Waad mahadsantiin, adeer, sidoo kale.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.